Qabriga dushiisa waxaa ka dhacday arrin lama filaan ah. Nin odaya oon u malaynayo in faamil ahaan xagga gabadha uu ka soo jeedo, Allah u naxariista eh, baa meesha waxa uu ka sheegayaa: waxaad noo soo kaxaysateen askar, duulaan baad nagu soo qaadeen. Weliba dadka la haystay Dalmar iyo Dalmar Dheere iyo Dayax iyay ka ahaayeen. Uu Dayaxna uu baryootamo leeyahay, adeer saas maahan, bal suga, suga, suga. Marka dambena Dalmar uu hadlayo leeyahay, adeerayaal, bal intaad isdejisaan si gooni ama u wada hadallaa. Marka dambena faamilku ay leeyihiin, idinku iska baxa oo wiilka iyo aabbihii iyo annaga isku kaaya daaya. Halkaa marka dadka Soomaalidu waxay u beddeleen, gabadhannada baaritaan baan ku samayn laheenoo idinka ayaa noo diido, askar baad noo soo kaxaysateen. Halkii baaritaanka aan ku samayn lahayn, askar baad soo kaxaysateen oo weerar baad nagu soo qaadeen si aan gabadhaa meydkeeda loo baarin. Waa dadku sida ay leeyihiin social media arrinta la dhexwadooda, laakiin dadkii goobjoogayaasha ahaa unbaa arrintaa sheegi karo. Laakiin inta muuqaalka ee kore annagaan aragnay ama codku sidan ayuu ahaa.
Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin, gabadha ku maqan, gabadha halkaa.
Halkaas waxaa ka muuqata in waxuun ay jireen, laakiin wixii jiray markaa ma cadda. Ma Dayax baa diidanaa in gabadha baaritaan lagu sameeyo mise Dayax baa?